Beryihii u dambeeyay waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku soo badanaya dhalinyaro badan oo ku ganacsanaya agagaarka waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Hargeysa. Dhalinyartan ayaa waxay ka cabanayaan ciidamada booliska, gaar ahaana kuwa dowladda hoose. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa haddana waxaa jira dhalinyaro badan oo iyagu isxilqaamay islamarkaana abuuray ganacsiyo kala duwan oo aada u yaryar. Waxaa magaalada Hargeysa muddooyinka u dambeeyey kusoo badanayay dhalinyaro aada u da'yar, kuwaas oo agagaarka waddooyinka ku iibinaya noocyada kala duwan ee huga. Haddaba dhalinyartan ayaa waxay dhibaato kala kulmaan ciidamada ilaalada waddooyinka, gaar ahaana kuwa dowladda hoose, waa siday hadalka u dhigeene. Toddobaadkan ayaa waxaan xarumahooda ganacsi ku booqanay dhalinyartan, annaga oo kala sheekaysanay xaaladda ganacsigooda iyo wixii dhibaato ay ka hor yimid muddooyinka ay ganacsiga ku dhex jireen, iyo sidoo kale halka ay hiigsanayaan mustaqbalka dhow.
Ganacsigaguna inuu halka ku dambeeyo, waxaan doonayaa inaan horumar weyn ka gaadho dhinaca ganacsiga, horumarka maarata badeecooyinka iyo magaraasa xaggaa inaan ka gaadhan doonaya ilaa inta magaraasa. Markaa waa sidaa.
Barkhadow, ma jiraan wax caqabada oo kaa horiyi muddadaad ganacsiga ku jirtay?
In badan haa, waxaa iga yimi maalmahan saa suuqa u soo galay, soo salaxay miiskan. Markii koowaadba dowladda hoose kaaryoonagii qaadatay, markaa taasaa ka cabanaya ayoo dowladda hoose ku arkay.
Marka kaaryoon laydinka qaadaanba waxaad ku ganacsanaysaan, markaad xaruntii tagtaan ma wax ganaxaa laydinka qaadaa mise waa laydin soo siiyaa?
Marna waa nagala qaadaa ganaax, marmarka qaarna waxa la dhahaa abaarsa la geniyo kaaryoonka dib oo dabadii soo ma aragno. De waa sidaa.
Marka markay arrintaas kugu dhacday, wax niyadjaba ma ku keentay naftaadii amba ganacsigaagii?
In badan haa, in badan waan niyad jabay, laakiin haddana intaa waan dee istiilay oo nin raggii waxa lagu yaqaana inuu istiilo, waan istiilay intaaba.
Maxaa dowladda hoose marka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdi. Muddo aad u badan baan ku dhex jiray ganacsiga, laakiin mar dowladaha hoosena soo weeraraan iyo wakhti iska bishaaraday iyo intii doorashadii ka bacdi aduu bishaaraday iyo howlo badan baanu soo marnay. Dhibta ugu yara imikaanu ku hayno waxaa ka mid ah baabuurtaasoo markay gelayaan iyo markay baxayaan aan tiradeeda la koobi karin, oo marna baxaya marna gelayo laga qaadayo. Waxaanu kaga gudubno weli maanu helin, laakiin Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inaanu noloshan nolol ka sarraysa aanu gaadhno insha Allahu tacaala.
Waa tahay, caqabadii baad xustay, xagga mustaqbalka maxaad ka rajaynaysaa ganacsiga?
Mustaqbalka waxaan ka rajaynayaa wallaahi wax wanaagsan, inay darajadayadu kor socoto oo maxaan ku idhaay waddadaa uun saahan u taagannahay inaannu ka dallacno ayaanu ku rajoweynaya.
Magacay waa Shibcaan Faysal Yuusuf. Intii hortaan ganacsi ku jiray caqabooyin badan baa iga hor yimid, ka mid yihiin iminka yacni nimankan waddooyinka ilaaliya askarta oo dhibaatooyin badan kala haystaan. Aduu caqabooyin badan naga dhex yimaadeen oo aad iyo aad u fara badan way naga hor yimaadeen. Marka waxaan ka mid ah inaan dee nimankan oo ayaguna cadiban, anaguna cadibanahay, oo 90% gaar ahaan weliba anaguna sii cadibanahay. Marka aduu caqabooyin badan baa naga hor yimid.
Markaa caqabadaha idinka hor yimi maxaad nooga tilmaami kartaa caqabadaha?
Caqabaha waxaan kaaga tilmaami karaa caqaba aad iyo aad u badan weeyaa oo dhammaan oo midi ka kooban tahay in miski nagala daadiyo kale oo nagala qaado kale oo waxyaabo badan dee aduu aad iyo aad u fara badan, laakiin way yar kale kooban yihiin.
Ma jirtaan markaa caqabadaha, maadaama alaabtiin laydinka qaadayo, dad aad kala hadasheen oo ka mid a dadka alaabta idinka qaaday ma jiraan?
May, adigu dhammaan dee waa askarta laga qaaday, waa laga yaabaa inaan la hadallaan kunu dhahno waxay sidin, laakiin badan waxay nagu jawaabaan in aanu inayna idhaahdaan maxay shaqadeedaan wadana oo annaga maaha, annagu eeg hawshan annaga way naga sarraysaa oo kale.
Idinka laftigiina waxaa laydinku eedaynaya mararka qaarkood in waddooyinka dadka taagan ama baabuurta aad dhibaato geystaan, mararka qaarkood aad waddada gashaan mararka qaarkood. Arrinkaa maxaad idinku kaga jawaabaysaan?
Annagu arrinkan waxaan kaga jawaabna horta 90% war run way jirtaa, oo annaga iminka lafahantii markuu mid meel istaagoo kale ambaba meel uu dhigtoo kale, 10 kaloo yaa iska soo dhigta. Annaguna taasaanu ku leenahay kiis ambaba dee wax dembiyo aanu samayno. Nimankeena waxay diidayin hadee jeeraare inaanu isku soo ururno kale. Imika kanba halkaa soo dhigtay, 10 kala soo dhiganaya. Annaguna saas aanan gudmaynayno. Eeg, haddii iminku midkaaba meel istaagayo, waxaa laga yaabaa inaan dhibaatooyin badan soo gaadhay amba caqabadooyin badan sida imikana haysto kale ah.
Waxaa baraha bulshadu ku kulanto lagu arkaya wiil ka mid ah wiilasha ku ganacsada agagaarka waddooyinka magaalada Hargeysa oo mid ka mid ah ciidamada ilaalada waddooyinka, gaar ahaana kuwa dowladda hoose, oo ku jijiidaya isaga iyo ganacsigiisa bartamaha magaalada Hargeysa. Arrintaasi ayaa waxay niyad jab iyo amakaag ku noqotay dhalinyartan iskood ganacsiga u abuuray islamarkaana aaminay dhulkooda hooyo. Haddaba dhalinyartan ayaa waxay cabasho ka muujiyeen burburka loo geysanayo hantidooda.
Dhalinyartan ayaa waxay ugu baaqeen xukuumadda Somaliland uu gaarwadeenka ka yahay Mudane Biixi inay u samayso xarumo gaar oo ay ku ganacsadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cawili, waxaan ahay ganacsada iibiya telefoonada, muraayadaha laamida hareerahda yaalla. Arrinkaasi horta dhallinyarada qura ma quseeya, annagana una quseeya, iyagana u quseeya. Haddaan anagu iska bilaabo, aniga waxaa igaga maqan dowladda hoose laba dalladood waaweyn oo mid waliba $100 taagan tahay. Waxaana la geeyey saldhigga, maxaan ku dhahay, baalkii geerishkan ku yaalla buurta Naas Abaarso. Iyagana waxaa ka maqan boqolaal iyo boqolaal dalladood iyo qabcadaha ay wax ku iibinayaan iyo kaanimeelba. Alaabtana xaqiiqatan dib looma soo celiyo. Xeer iyo sharci, maxaan ku dhahay, waddankan loo dhigay oo alaabtaa la dowladda kula wareegtay oo sharci bannaynayana ma jiro. Meel la geeyena war uma hayno. Waxaa la qabtay oo anigu xaqiiqa kaariyonayaalka suuqa dhexdiisa xashiishka habeenkii lagu xaadho oo nimankan laga qaaday baan anigu ogey, oo dib dowladda hoose soo baxsanta dadka ka qaaday. Way qaadaan dadka, ganaax baa laga qaadaa, inta la qaadaabaa ganaax laga qaadaa, waa la soo celiyay. Kuwaas way dhow yihiinba, qofku waddadu gelayaa, isaga laftiisu mushkiladuu qayb ku leeyahay. Marka waxaan kula talin lahaa, taladay tahay, dowladda hoose dadka horta marka hore meel ha u samayso, meel ay kula xisaabtanto. Qofka marka loo sameeyo cashuurtiisii, waxaan ku dhahay cashuur celin loo sameeyo, meel la dhigo ayaa qofka bilaanka canaan lagu leeyayo ganaaxba. Dadkana waxaan u lahaa, idinka laftiinna dariiqaya nidaamka, maxaan ku dhahay, ummadda lafteedan waddada maraysa waxay idinka iibsanaysaa dhib ku qabtee, iska hagaajiya.
Dhalinyartan aad ka hadashay, mararka qaarkood iyaga laftigood waxaa lagu eedaynaya waddada ay gelayaan, mararka qaarkood dadka ay dhibaateeyaan. Dhalinyarta maxaad iyaga u soo jeedi leed markaa?
Xaqiiqatan waxbaa ka jira, waana dhab weeye, waddada way gelayaan. Waxaan u soo jeedinaya dariiqa inay iskaga fogaadaan, iyadoon ogahay in meelay tagaan oo kale inaanay jirin, oo ilaa nidaam la helo dadkan meel lagu geeyo aanay ahayn meel, maxaan ku dhahay, tagaan oo, maxaan ku dhahay, iminka la sheegi karaa aanay jirin. Haddana waxaan u lahaa si nafsi iyo qof waliba naftiisa, maxaan ku dhahay, ku gaaraa ha isaga hagaajiyo waddada, uga fogaada dariiqa.
Barnaamijyo dadku meel ay ku ceeshaan inta dhalinyar, waxaan waa dhalinyartii, waxaan waa wixii dadka u soo kacayay, waa dee wixii khaydadu waa dee tallaabay, qaarba dhintay, intan hadhayna aanay tallaabin. Waxaan oran lahaa dee loo sameeyo meelo ay ku ceeshaan oo
Marka ma jiraan wax dhibaata oo dowladda hoose idinka soo gaadha marka laga imaado dhanka ganacsiga oo alaabta laydinka qaadayo? Dhibaato kaloo nafsada ma jirtaa?
Haa, askarta qaar baa gacanta saarayaba, askarta qaar baa gacmaynayo, waa lagu dhibaaxaya, waa lagu dilayaa. Te waxaagii hantidaadii haddii la caseeyo, wax kaloo dhibaatada xunba ma jirto.
Markaa ma jirtaan urur aad ku midaysantihiin oo markay wax idin soo gaadhaan aad uga watashataan, aad idinku dib iskugu noqotaan?
No, dolley ganacsatada waaweyn maaragta ayaa jira, laakiin nimanteeda yaryara karyoonada la yaacaya ma jirno.
Si kastaba ahaatee, dhallinyartan ayaa waxay sheegeen in aanay hubin halka uu gaadhi doono ganacsigoodu, maadaama ay culaysa kaga imayaan dhanka ciidamada, waa siday hadalka u dhigeene. Haddaba iyadoo ay arrintaas jirto ayaa dhallinyartan haddana waxa ay ku faraxsan yihiin inay sii wataan ganacsigooda. Khaalid Cali Ismaaciil, telefishinka caalamiga ECTV, magaalada Hargeysa.